Xamaaliya ka xayaan marka baarka saarna. Waxay dhahay kartoon isii, kartoona qaatay anoo ogeyn. Mar labaad soo laabtay, kartoona qaatay. Kii hoolo iska lahay mawlida waxaa ii imaaday, waxay dhahee ninkan kartoonka qaadanayo maamada waa soo qaylisee, haddii isagu wax rabo ani ha ii imaado, haddii asagu wax rabo ani ha ii imaado. Asagana waa imaaday, kartoon isii ay dhahay. Anasaaw ninkaasay u taga dhahay, ninkaas kartoon isii ani ha ii imaado ay dhahe. Waxay dhahay hooyada waxay diidi kartaa, adaa hooyada soo deg, waa noo taalay dhahay. Shaqada marka dhamaatay waa degay. Marka ani degay waxay dhahe anagoo gudaha ku jirno noo imaaday, anma ada hooyada cayn kartaa dhahay. Ulaa igu dhuftay, waa la qabtay, kaaba xamaaliga anaa qabtay, banaanka la geeyey, waa soo dhuuntay, ula soo qaatay, usha igu dhuftay, waa kala jabtay, qorog liifkiisa igu goraay, waa isku tuuray, baasa igu dhuftay.
Asaga marka muxuu kaa rabaa adiga? Maxaa adiga asiga oo gaar kugu beegsana? Adiga kaaba xamaali ma ahayd?
Kaaba xamaali ma ahayd.
Maxaa gaar ugu dagaalamaysaan?
Kartoon isii ay dhahay, kartoonkii au diiday. Marka ninkaasu taga dhahay, ana maa waxay i diidi kartaa waay. Anina aaytanta ugu jawaabay, an maa ada hooyaday cayn kartaa waay.
See wax kuu gaaray marka? Intee wax kaaga dhaceen?
Cajarka, cajarka.
Cajarka hilibkay kaa jirtay?
Haa, hilib.
Laf ma jibis?
May.
Meeqa xabbaa kugu dhacday?
Baas ahaaday saddex xabo.
Camalaa kugu dhacday?
Haa.
Haddaa socod bilowday, seed maa kaa jarmay?
Neerfaa wax gaar.
Neefaa wax kaa gaareen. Warqadaada oo riboodka laga soo qoro dhakhtarka intuu tagto, warqadda riboodka maxkamadda keen, iskana fadhiiso.
Haa.
Adoo goobtaada shaqada ka soo tegey inaad dhaawac kas ah u geysatay dhibane Maxamed Cabdi Abaadir oo xamaali ahaa, inaa xabad ku dhifataa lagu haystaa. Eedaasi ma gashay mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa?
Eedaas waa galay.
See wax u dhaceen?
Siday waxa u dhaceen, ninkan horta aniga waxaa ka imaaday Sabiibi Aanolo.
Sabiibi Caanoole ka timid?
Haa.
Haye.
Xaafadeyda oo Boondheer ku taala soo socday. Saa u soo socday wasaaradda Hargeysa saamaha oo wax laga qiibinayo, misheerkana oga yar 24-ta ahayd, hal maalin ama laa ka dhimanaya. Marka waxaan lacag oga yar xaalka lacag la'aan waa ahaa.
Haye.
Marka waxaan isdhahay meesha xarun dowladeeda wax laga qiibinayo kaali maraan isdhahay. Meeshii aan maray, booliskaan la hadlay, ilaa iyo 10-ka saac meelahaas meelina shaqeyn karaa amal aan dhahay, meelina qaraabi karaa. Waxaa soo galay dhaheen ayaga saddex qof amal ahay. Meeshii aan nimankii oo qoyr wada shaqeyn dhex martay, anigii si u shaqeynayay, ninkaana oo meesha xamaaliga ka tirsan ayaa qoorta ii galayba. Waa qoor aflagaadaan dhex martay, ayaa aflagaadiyey. Markii aflagaadiyey kadib, aniga niyo shaqaan ku jira haddana kula hadlayaan dhahay. Markii dambe adiga 10-ka saac markii la gaaray, niyo haddaa maxay aflagaadiinaysaan dhahay, shaqada waa dhamaatay. Markaan dhahayba hore dharbaxshi feer hore iga bilaabay, anoo labisan, waxba iga dhimineen, oo qorigay wata, booshkayga aniga dhanba tuutay dariiskayga wata. Alaa yaasil, aniga gadaal gadaalaan u baxay, meeshaan ku burburay. Markii dharbaxshii feerkayga daldalay, waana iga xoog badnaa ninkaan. Gadaal gadaalaan u dhacay marka, waana iga xoog badnaa. Marka waxaan is dhahay ninkaan adoo jiifo fadhiyo, adoo jiifo intaa korkaada imaan lahaa, jirkiis waa weynaa, xabadkiis waa weynaa, madaxiis waa arkay. Xabadda lugta waxaan ugu dhuftay in aniga aan nafsadeeda aan ka badbaadsado. Aasaab isoo bareeraba ninka xaalad kale aan ugu shakiyey. Marka haddiiba ninkaan adoo dariiskaaga iyo qorigaaga hadduu qiimo waaye, nin nooc kale waaye, kaale iska qabaan isdhahay, lugta xabadda iskugu dhuf. Marka tii dhacday taase.
Adiga booliiska la qaraabanaysa miya?
Boliiska haa, waaba weydiiyeyba.
Ninka xamaaligaa nafta u keenaa tiri, muxuu kaa celinaya, muxuu ku diidaya?
Micnaha kowdii hore aniga kartoon oo laba kartoon amal aan gatay aniga. Baabuurka aan kala gadaal dhan anaa wakiilka ahaa, laba kartoon amal.
Maxaa la qeybiyahay? Maxaa la qeybiyahay meesha?
Timiraa la qeybinaya oo kartoon kartoomyaal ah.
Haye.
Baabuurka gadaal dhan anaa joogayba, booliska kale gudaha ku jiray, laamiga ilaa iyo gees min gees anaa joogay. Baabuurka markii la dejinayo, gudaha la gelinayo, iyo markii dambe haddana dadkii wax shacabka waa la soo Xamaaliga waa kor u saarnaa.
Asi muxuu yahay markaas? Muxuu ka shaqeeyaa? Xamaal marka muxuu diidi karaa, muxuuna yeeli karaa? Wax la qaad xagga dhig leh ma hosho.
Haa, ninkaan nin waxaa iska dhigay meesha dhanba micnaha oo xamaaliga asi hogaaminaya oo baabuurka dhanba xukumaya maa iska dhigay ayaa micnaha hadal celin iyo aflagaadii waxaas marka uu ii geystay. Kadib aniga ma kula hadlayaan aadniyo.
Adi markii ay is af dhaafteen markii hore kadib aa usoo laabtay, galabkii usoo imaatay miya?
Haa, galabtii aan soo laabta hadaawniyo maxay aflagaadiinaysaan dhahay. Aan dhahay afkii ka dhamaanin dharbaaxshi feera oo igu bilaabay. Aniga marka gadaal gadaal aan u dhacay, meesha kaamira leedahay, dad badanaa joogay, booliiskaa joogay. Aniga Ninkaan nafsadeedaan ugula baqay alaa yaas. Haddaa qoriga qaadi lahaa dil lahaa nin askari meeshaas ka tirsan ana shacab dil lillahi.
Marka Labada kartoon waa la dega leedahay, ma isku qabateen asiga?
Labada kartoon asiga shughul kuma lahayn.
Laba kartoon aan reebta ma tiri?
Haa.
Kuwaas ma isku qabateen asiga?
Kuwaas ma isku qabanay aniga.
Maxaa kuu diidi karaa marka asiga isku haysaan?
Asigiya oo dulmi kale igu maaqanaayo, dagaal kale ugu raadinayo, aniga shaqadeeda iyo waxa maxabiis inuu ila raadinayo, saasaan uma leeyahay badi. Gacanta la gelidda hal qof bisaa markhaatada sheegay, inta kale ma sheegin. Booliskaasna odaygaas ugu weyn beenuu sheegay isagana. Ninkaas oo dhinacaan fadhiyey oo odayga ku xigo iyo wiil kale ayaan weydiiyay ani shaqada markaa imaanaya. Nin midna qaraabi karaan dhahay, meeshaan ma gali karaa? Gala ay dhaheen, askartaa naga yareen. Saas ay tahayna fuustooyin aa laysoo ruuxaa meeshana fiidiyowga ilaa balaawgii dhammaadku waa yaalay, fiidiyowga goosgoosa lagu soo dhigay.
Usha intaa u wadatay, ushaa wadatay?
Booliska mid kamid ah ii dhiibay busha mooyo, aniga ul mu wadanin, aniga qoriga iyo booshka iyo labiskaygaan watay.
Marka ninka maxaa ul aad u garaacaya ninka?
Ninkaan ul kaf kama siinin aniga.
Adiga ciidanka mishaar ma ka qaadataa hadda?
Mishaar waa qaataa.
Mishaar hadda ma kuu soo dhacay?
Haa.
Meeqa maraa lagu xiray?
Oo ciidanka leema xirin mar oo leema xirin, mar oo dhaqan celin lii geeyey moogiye, waalidkay dhaqan celin lii geeyey moogiye.
Aad waalidka ma dhaqan celin ku
Haa, waana ciidanka laga codsaday.
Ka tasha maa lagu geeyey?
Ka tasha, haa.
Maxaa samaysay markaas?
Waxa ma sameynay, balwadda bise oo goor aabbahay iga diiday.
Goormee lagu fasaxay marka mishaarka adiga?
Mishaarka waa ii socdaba, mishaarka waa ii socda.
Meeqa bilaa ku jirta?
Waxaa yaraan ku jiray lix bilood meelahaas.
Adiga booliiska hore mula shaqeysa? Arrimaha ma kala shaqeysa, ma la qaraabat?
Weligey mana qaraabin.
Ama qaraaba.
Haa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.